Tartan qur-aan akhriska kii ugu horreeyay noociisa oo dhex mara carruurta Soomaaliyeed ee wadanka Holland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Delft ee kaabiga ku haysa magaalada Hague, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda Saab iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Delft. Munaasabadan oo badi isugu yimaadeen waalidkii carruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga gol lahaa sidii loo kobcin lahaa jacaylka carruurta ay u qabaan barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana lagu tartansiiyey inta u dhexaysa 1 jus ilaa iyo 5 jus, iyadoo taasi bilow u ah in la gaaray ilaa iyo 30 jus in lagu tartamo. Qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Suldaan iyo Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi ayaa goobta munaasabadan ka dhacaysa joogay. Kaalinta koowaad ee juska shanaad waxaa kusoo baxday gabadha lagu magacaabo Faadumo Cabdiwahaab oo degan magaalada Heega, iyadoo juska labaad kaalintiisa koowaadna ay kusoo baxday Ifraax Cabdi Cali oo degan magaalada Kabayland Asal, halka juska koowaad kaalintiisa koowaad ay kusoo baxday gabadha lagu magacaabo Maariya Daahir oo degan magaalada Delft, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba saddexdii qaybood ee lagu tartamaya ay kusoo baxaan gabdha Soomaaliyeed. Tartankan ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono mid sanad kasta sidan oo kale loo qaban doono. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Delft.